Always daaha gadaashiisa wax ka socdo labada qof ee nolosha ku nool unbaa og. Anigu middaa ogahay waxay tahay, ama khibrad aan u yeeshayba, ama aan hadda tala ahaan ku dhiibayo, guurka social mediaha la keeno sidiisaba caafimaad ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kinsiko idin leh subax wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Aniga subaxay ii tahay, Soomaaliya 2 saacan kala horeynaa u malaynaa, 2 saac besay naga horeeyaan. Sidaa awgeed still subaxay ii tahay. I am ready, shaqan diyaar u ahay. Kursigan iyo gymkaan udhexeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. So mid baa idiin sheegaya, CK family, anigu sideydaba horta waxaan ka hadla ma waayo. Anigu waxaan ahay ha isoo taaban alwaysna. Weliba haddaad aragto qofaan jawaab siinayo, waa still qofaan ixtiraam u hayo. Dadka aan waxba ku dhex jirin anigu jawaab ma siiyo. So sidaa awgeed anigu ma jecli dadka inaan daadaansado, dadka inaan ku dhacdhaco. Haddaan u baahdo waxaan ka hadlana, maalin kasta kursigaa markaan soo fadhiisto easy buu u yahay. Ciyaalada hadda meelahan ka baqbaqleh, mid baan kuu sheegayaa, CK family, inaad cadow ka dhigato wax qurux badan maaha. Kursigan wuxuu la mid yahay qori aka oo xabadihiisa u buuxaan. Haddaan ku soo qabto oo aan halkan kugu jarjaro, ayaydaa oo baadiye joogta xitaa waa ku fiirsanay. Adiga TikTokaad ka jaqjaqleene, live lagu soo qabanaa ama labadoo erayaad noogu gafe. Haddii beri la searching gareeyo ma soo baxayo. Wiila live screen heblow a ku duubaayo, siikii aad u gafto, labadoo eray tiri, khalaas, ma soo baxayo. Laakiin aniga kursigaanaan kugu qabanaa, waa kaaga dhuusinaa. 2 sano hadda kabacdi haddii magacaaga la qoro waa la helaa, anoo kugu baashaalayo, lacagna kaa sameynayo. So annaga haddaan nahay CK family, dadka kuma dhacdhacno, gardara ma naqaano. So sidaa awgeed be careful. Saakay maxaa update ah? Waxaan arkaa updateka inay iga dabageenayaan CK family oo ay leeyihiin Queen Xafsa ayaa arrin haysataa ee kasoo hadal. Horta Queen Xafsa, gabadha walaasheeya, anigu waan aaminsanahay, sideedaan u aaminsanahay, waana ka xumahay dhibaatada hadda ku dhacday. Laakiin talaan siinaya wiilka, anigu ma aqaano oo dhalinyarada TikToka gadaal dambe uga soo birtay saa uma aqaano. Maadaamaan anigu wiilka garanaynin, waxba kama dhihi karo. Queen Xafso ayaan waxaan u dirayaa fariin. Queen Xafso walaashay, hadda ka horna wiilkan wiil ka horeeyey ayaan u malaynayaa mar inaan reaction kaa soo bixiyey. Horta talaan ku siinayaa Queen Xafso, talo waxaan siinayaa walaalkeed la dhashay uu siin lahaa oo kale. Mid baan kuu sheegayaa, my sister, noloshaanaad u jeedid, guurku waa calaf. Qof guarantee u haysato intay guur gasho ama ku nagaanayso haba yaraatee ma jirto. Taajir ahaw, faqiir ahaw, magac lahaw, guurka sidiisaba waa calaf. Waa god mugdiyaa gacanta gelinaysid. Ma ogid inuu mas kaaga soo baxayo, ma ogid inuu dahab kaaga soo baxayo. So horta guurku waa calaf. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, qofka caqliga badan markii uu dhib ku dhaco waxaa looga baahan yahay dhibkaas inuu cashar ahaan u qaato. Yacni markii aad kufto nolosha, waxaa la rabaa kufitaankaas aad kuftay inaad cashar ahaan u qaadato si ayan beri kugu soo noqon. Yacni waxaan u malaynayaa wiilkan dabcan inuu yahay wiilkii saddexaad oo qof social media ku jiro oo aad guursato, dabcan saa u malaynayo, ama aad adigu xiriir la samayso ama aad guursataba iska dheh. Sababtan kuu leeyahay nolosha markaad kufto waa inaad cashar ka barato waxa ay tahay. Horta guurkan social mediaha sidiisaba waa laga fiican yahay. Aniga haddii maanta la iweydiiyo, guurkan social mediaha sidiisaba waa laga fiican yahay, oo noloshu waxay ku qurux badan tahay inaad qarsato. Run ahaantii waa caadi, waa normal. Taageerahaaga waa la wadaagi kartaa farxadaada, oo haddii aad guursatid adoo reereyntaada iyo baashaalaya inaad la wadaagto is normal, waa caadi, dadkao dhan way sameeyaan. Laakiin realityga marka laga hadlo, behind the scenes waxaa keliya og labada qof wixii ka socdo. What is going on behind the scenes waxaa og daaha gadaashiisa, waxaa og labada qof ee isla jooga wixii ka socda markaa. Laakiinse dadkan waxay arkaan mararkaa farxadda ku jirtaan iyo aada baashaalaysaan, aada usoo bandhigaysaan, laakiin always daaha gadaashiisa wax ka socdo labada qof ee nolosha ku nool unbaa og. Anigu middaa ogahay waxay tahay, ama khibrad aan u yeeshayba, ama aan hadda tala ahaan ku dhiibayo, Guurka social mediaha la keeno sidiisaba caafimaad ma leh. Ha, anaa ku dhahayo, xitaa labada qof hadday yihiin laba qof oo isku faraxsan oo isku soo baxaya, xitaa marba hadday diyaar u noqdaan inay social media hor keenaan, ma noqonayo mid caafimaad leh. Anaa ku dhahay, always dhibaato ka imaado social mediaha waa isku qabsanayaan, waa imaaneen. Yacni dhibaato ka imaada social mediaha oo haddayan social mediaha iskeenin ayan imaan lahayn, way imaaneen mar kastaba. Hadday diyaar u noqdaan inay social media soo dhex galaan, waa qasab mar un way isugu buuqayaan ama way isku qabsanayaan dhibaato keentay isla social media. So anigu maba qababa haddii aada nolol samaysanayso right now, weliba maanta xilliga la marayo waa aragteen, dumarkii laga rabay inay xishoodaan ayaa raggii xishoonaya. Maanta waxaa arkaysaa naago waaweyn oo qaarkood kule waa la i qabaa oo xubinka taranka ragga iyo dumarka ka sheekeynaya. Noloshii bay ka dhaceen. Yacni waalid dhale ma jiraan miya? Ma la deeriyey? Kaale adiga sheeg. Waa soo fariisanaya afkaa intaas la eg, markaasa waxay ka sheekeynaya xubinta taranka ragga iyo dumarka, waxayna ku leedahay waa la i qabaa. Naagahaasaa maanta TikTok jooga. So adduunka asagoo meeshaas maraya maanta, anigu ma qabo haddii aada nolol samaysato 2022-ka iyo 2023-da oo adduunka meeshuu maraya aan aragno, weliba especially Somali social media ah, anigu waxaan qabaa in la qarsado. Gabadhaa walaashay Xafso waxaan tala ahaan u siinayaa hadda kadib, markan waa markii saddexaad, haddii aad samaysato nolol, my sister, wax qurux badan ma aha in social mediaha aad keensato. Waxaa loo baahan yahay mar haddii aad kufto inaad wax ka barato. Markan waa markii saddexaad. Waxaan jeclaan lahaa marka ku xiga, hadduu Ilaahay raali noqdo, ilaan still gabar yaraa tahay, in aad wax ka baran doonto dhibaatooyinkaaga. Wallahi si qalbiyan aan kugu sheegaya, waayo waa markii saddexaad social media dhexdiisa lagu leeyahay ninkanaa guursaday, way kala tegeen, way ishaystaan. Yacni wax qurux badan maaha. Waxaa fiican markii aad kufto, aada nolosha ku kufto, inaad cashar ka qaadato. So waxaan kuu rajeynayaa marka xigo haddii aada nolol samaysato in ay noqon doonto mid private ku ah. Ahay, halkaasaan uga baxaya. Aabo, am ready aan ku dhahay, kursigii gymkaa udhexeeya, maxaan cunaa aan taaganahay. Let's go.